Marka lagu leeyahay dumarku waa cadow aan iyaga ahayn ma jirto ama iyagaa isku cadowa, been baan moodi jiray, laakiin maantaan xaqiiqsaday. Sababtana waan kuu sheegaya. Annagu haddaan rag nahay, haddii hal nin dhibaato dareemo ama hal nin la dhibaateeyo ama hal nin gabadh dhibaatayso, dee dhammaantiin waan soo garab istaagnaa. Middo midka kale uu soo garab istaagaa, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahayba, mar walba way soo garab istaagaan raggu. Laakiin dumarku midba midda kale, xataa hadday saxantahay, hadday khaldantayba, way qabsanaysaa. Xiise Xarago ayaa live soo furatay, waxaana sheegtay inay Nimcaan Hilaac dhibaato ka tirsanayso. Halkii ay Dumarland taageeri lahaayeen ama garab istaagi lahaayeen, sidan bay u hadlayaan. Bal la dhegeysa hadalkooda.
Naagta Xiis Xaraga laydha ayaa naga qabto, Ilaah yaqaan. Naheedha ilaa afaanad lahayn ma qabatid. Amiir aabihi, amiir aabihi, amiir aabihi bay wadnaha nagu jirta. Naagkani aabbana maha, bilaayadan xunaa rifrifaneed moodad inay bisay madaxii ka leeftay. Maad dhigtid walaa isba wuu ku dhigayay intaad saa u qabatid, adna maad dhigtid, maad ignore garaysidba. Waxan aad sidsideed wadnaha nagu riday. Ilmahaaga yarna naag jilicsan yahay ma ka dhali jiray. Ilmahaaga yarna maad hooye aababa u noqotid oo degta saaratid. Filinkan maad inagala xidhidba. Kii unbaa wax soo odhanoo life bay soo dilaacsanaysaa. Mii Cabdigii baa xalay jaro qolof soo fuulaya. Carruurtii kale uga soo duceeyay xashka maad ka hadash. May tiraahda maba garanaya ninkaad ka sheekeynaysa. Walaal maba garanayo. Ilmahaaga yar ceeb waxaad usoo jiiday maalintaad lifeka soo furatay tiri isagoo meeluu kusoo hadlay aananu arag oo wuxuu sheegay aananu arag. Na adigu ma waxaad ku jiraysaa un daraama aan dhammaanin? Naa naag jilicsan yahay ma ka dhali jiro, Ilaahay yaqaanade. Naayaha Ilaahay ma taqaanaa? Afaaraha mardamaha kasoo hadla inay afka nam isku sii, afka ku go'ye dafir oo bilaayada foosha xun la dhig, dhig naa dhig. Qofka xun waa la dhigaayo, dhig. Qofka bartii aad ka keentay baa lagu celiyaa. Ammaan sii, ammaan sii. Qaransa isku cuncunaya wallaahi, wadnihii bayna ride. La afaanad lahayn ma qabatid. Saas bay noo hor wadaa waxaananu garanaynin. Naa dhig ninka dhulka kula go'yo, dhig oo noloshaada hore u wado. Rabadaan kasoo rabada inaad naga dambaajisidii habaar qabtay. Waxaan jileec wuu dhaafay. Qofka bini-aadani mar buu xisir weydiiya, qofka bini-aadani mar buu wax ka qaldamaa, laakiin 24 saacadood soo iskugu soo wareegay amiir abi abi abi.
Xiis Xaragoy, Xiis Xaragoy, horta xiska Allah ku diro iyo Abuu Amiirkan kaa dhumay. Amiir aabihii baad ku waalatay, waad ku sastay. Sas baan ku idhi Abuu Amiirkaaga iyo aabbahaba maxaan dhahaa? Naayaahee, ninka magaca udhig, udhig. Wax kula hadla ma weyday. Amiir aabihii, amiir aabihii, amiir aabihii. Naayaa, ninka magaca jaamka ogadaa. Subxaan Allaahi, naa naftaada sharaf iscizee. Ninkan maxaa ku daba dhigay ee xaramkii kaa tegay ee yiri aniga cunugaygii hebel ee hebel ee hebel ee hebel, afarteeda wiil baan u ducaynayaa, bartaan uga ducaynaya iyo hooyadood ninka yiri oo naaya adiga iyo cunugaa dhashaba garaara heerku yiri, maxaa magaciisa ku daba dhigay? Maxaa aabbaha kan kaalumay? Maxay tahay aabbaha kan kaalumad ku sastay? Amiir aabihii 24-ka saacad hayso oo naa saacaddu kaaga dantay. Wax runta kuu sheegaa laadahay. Ninka ka daba har, magaciisa u dhig wiilkaasna. Adeer macan, adayga korso u keliya adayg aysan ahayn ninka dee tuugsay TikTok imo abow iisoo laabadhe.
Nimcaan Hilaac sababta ilmihiisa yarkaa ee Xiis dhasha u dafiray, gabadh walbana cibraha u noqoto. Aniga Xiis dad asxaabaa nahay. Xiise walaal, qalad hay fahmin ani, laakiin gabadh walba cibraha u noqoto. Nin marka uu ku guursanaayo ama uu rabo inuu ninku hadduu ku damco oo damac kaa soo galo, waxaa lagu dhahaa ay guurso. Markuu ku guursanayana waa la shaaciyaa guurka, waa lay qabaaye la socday. Sida aniga hadda, aniga markii lay guursanaya sax aroos ma dhiganin oo anaa markaas aroos diyaar u ahayn, laakiin waa shaaciyey. Codkii aabahayaan shaaciyey, xilligii lay guursadayaa qoran, qof walbaa og. Qabiil dhan oo Landris la dhaho oo Somaliland dumaashi i ee ninkayga giftiyaalka ii dhiibayaa la arkay, ninkaygii oo laabta igelinayaa la arkay, ninkaygii oo la socdaa la arkay. Soo guurka sharaftiisa kaas waay. Laakiin inta qarsatid wixii hadhowto tiraahdid ama sakale ninkii u dirto tiraahdid sawiraanta isla galna berigi maarata my wife ka soo qor oo wixii hadhowtaa waxa waa inaa la arko. Xiis marka dhibka haysta waxay tahay Xiis may shaacin guurkeeda. Xiis waa la guursaday, laakiin Xiis guurkeeda may shaacinin. Ha hadda marka ninkaa naagtiisa, naagta Dhulbaanta, naagaha Dhulbaanta waa lama guursado, lamana khiyaamo. Naag Dhulbaanta maalinkaa istiraahda isku khiyaan, godkaaga bay kugu soo galeen. Labadaa door leh dhabadaas inaad ka baxdid. Haddaba wala anaa idin sheegaa Dhulbaante wala dhacday iyo inaad si walba ood gabadhaa ku qancin karta ku qancisid qaladka inaad gelin. Nimcaan marka gabadhan wuxuu dhahay xajkan tagaa Baytullah, saddex adiga iyo afartada carruur idiin soo ducaynaa.
Bayt Allah ma qofku khiyaam kariya? Maya. Inaa ilmahaas dhalinbo aniga oo aananba ogeynbo oo xasuusnaynbo, waxaa kuu cadaynaysa guriga Ilaahan tagaa, waa soo ducayna. Nacas waa tegay, waa soo ducey. Laakiin Nimcaano ilmaha Xiis waa ka dhashay, abo macaan, anaa kuleh waa ka dhashay. Guriga Ilahay inaa wax ku khiyaantid, bayt Allah inaa wax ku khiyaantid oo wax kala masabadidna waa qalad. Xiisna waa qabtay, gabadhan kalena waa gabadh baantaa oo lagu siiyey oo dee la ogaa. Gabadhna waa gabadh la ogey, gabadhna waa gabadh la ogeyn. Ilahay ka baqa, Nimcaanow, Nimcaanow, Ilahay ka baqa. Shiino Cole sidoo kale muxuu sameeyey? Gabadh oo abti xabiibi uu kusoo galay oo qolka inta la galay waa ka dhamaystay. Naagta siyaa tiri, "Waryaa, naagaa guursatay, naagaa ilmo kuu dhashay, naagaa ilmo kuu dhashaa," la dhahay. Wuxuu yiri may. Waa isku dayay inuu qanciyo, waa qanci weysay. Baytullaahi aan tagaa, guriga Ilaahan tagaa, waa soo ducaynaa, adiga iyo carruurta kuu soo ducaynaa la dhahay. Haddaba halkaas ka arag, haddii cunugayga ah guriga Ilaahay ma wax ku khiyaama, yani inantaas aniga ma dhalin, macnaha ma soo ducaynaa. Ilaahay ka baqa nimankiina. Naagahana waxaan u sheegaa, naag walba oo la guursado, guurka shaaci, in lagu qabo sheeg. Ya hadda aniga habarkaan oo dariskayge meel lagu qabayo, meel lagu guursado anaga ma naqaano, waa usii shaacina iyadana hadda. Ya habartii waxay u adkeysan weyday Raaniyoo la guursaday oo guurkeeda soo bandhigtay oo ninkeeda giftiyaal u keenayo oo ninkeeda habaysanaayo oo ninkeeda jecel yahay oo dumaashi loo soo wada qoraayo, qabiil dhan dumaashi u yihiin. Waa adkeysan kar weyse. Markay adkeysan kar weyse, maxay istir alayla naagtan soo karbaash. Marka waxaa tirahdaa, "Anigana xaamile ahay." Aniga kuma uurayn, kuma xaamilayn, waxbay gama gelin. Laakiin gabadh walba waxaan u sheegaa, marka lagu guursanaayo, walaal, shaaci waxaaga shaacso. Waxaa tira, "Walaal, waa lay qabaa, ninkana ay qabo, waa kala ninka." Sawirka daruur ma xataa inaa keentid, laakiin ummadda soo hordhig, waa lay guursaday, codka aabahaa keen, codka walaalahaa keen, yaa ninka cidda u dir. Haddana waxa weeye xaajigayga sharaftii karaamada wiilka Isaaqa isguursanay. De markaa isguursanay, sharaf karaama isguursanay, waa isla sheekaysanay, isla sheekaysanay, sheekaysanay, sheekaysanay. Annagaas arag hadda ayaan, walaal macaan, cidda iga doono. Marka haddii guur aa rabtid oo guur diyaar u tahay, haddii kalena u kala wad, waa ku doonana walaalay. Aawa telefonka aba idhiib ken ho iyo imow iyo sariirta igu jugujuge iyo cuno aan kuu sakari waxaas ani ma aqaan. Kulliga waa igu taqaan, ani ma aqaan waxaas. Waa is aragno, maxaa isku arkayna? Isma arkayn, may qabtaani, ima qabtid. Ha gabar dareen la ahay, haddii uu dhunkado xag iyo xagga iga maro, qolka ila soo galo, walaal, wax igama dhamaysan karo. Hadhow marka maxay noqonaynaa? Dhawaalay qabiyaa, ninaa i guursaday, uraan yeeshay, ninaa i guursaday, waa lay qabaa, waa lay qabaa. Oo asaga aan ku qasbo, waraa idhig TikTok, idhig ama halkan idhig. May sheego walaal, waxaa aragta sheego. Ninkana waa ku qadarinaya markaas. Haddana ninkayga waa aragteen siduu i garab taagan yahay, giftiyaalka, hadiyaalka. Wallahi haddaan maanta naftiisa qayb kamid haddaan dalbada waa siinaa, laano gabadh oo si sharaf iyo karaamo leh ku guursada ahay. Gabadhay si sharaf iyo karaamo leh lagu guursado, waxba xataa yaa aroos lagu dhigin. Yaa ninka waa inuu ku doonto, heerkina kaa doonto, ummadda u sheegtid, ummadda loo wada sheegay. Dal ascaam dhan waa laga ogyahay, tuulooyinka laga ogyahay, wax kale iska daay. Isaaqoo dhan baa og inaan dumaashadooda ahay oo wiil Isaaq ay qabo. Marka Xiisay, maxaa kuu diiday adiga maalinkaas inaad tirahda, "Samarono, may maqashiin gabadh Habar Jeclaa laandheeraa ninkaan ay qabo? Isaaqoo, may maqashiin ninkaa dumaashigin waa waa lay qabiyaa, waa kana, waa lay meheriyey"? Xiisay, maxaa kuu diiday adi? Waa isku qarisa Xiisa adi. Hadda masaajidka Ilaahay ilmahaaga lagu soo dafiray, waa lagu soo dafiray. Dadka inta bilaa caqliga wuxuu umaleynaya marka ilmaha inuu kaa dhalin, isagaa kaa dhalay, Xiisay. Wallaahi bilaa isagaa kaa dhalaa baay maanta waana u eegaya cunugaa baay. Allah kuu boogadhayo, Xiisay, Allah kuu boogadhayo baa waa ku jecla. Asalaamu calaykum.